Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, oo khudbad ka jeedinayay munaasabadaas, ayaa qayb ka mid ah khudbadiisa waxa uu ku soo qaatay hadal dhowaan uu jeediyey wasiir dowlaha maaliyadda xukuumadda Soomaaliya xilli uu ka qayb galayay xiritaanka shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, taas oo uu ku qeexay in lagu duulo Somaliland si deegaano dhowr ah oo ay sheegato Puntland dib ay ugula wareegi lahaayeen. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkaasi waxa uu ku tilmaamay mid la iska yiri, balse aysan jirin awood ay Puntland kusoo weerari karto Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu hoosta ka xariiqay haddii daandaansiga ay wado Puntland ay deyn weydo in ay ku weerari doonaan magaalada Garowe si ay ula wareegaan gacan ku-haynta deegaano dhowr ah oo ay maamulaan maamulka Puntland. Injineer Faysal Cali Waraabe dhinaca kale waxa uu ku dheeraaday ka hadlidda taariikhda sooyaalka ah ee ay leedahay Somaliland.
Reer Somaliland aan badan la idiin dhigin, waxaan jeclay in yar inaan idiin ifiyo taariikhdeena cusub, modern historygeena Somaliland ee laga bilaabo 1960gii si ay ahayd baan idiin sheegaya. Walaal yaqaan iyo buuqaata haddii aad haysataan. Walaal, waxaanu ahayn waddankii u horreeyey ee Soomaali ku nooshay horta qaatay calankaynu ahayn 26kii Juun. Waxaynu ahayn markaa dhulkeennu Ingiriisku u qaybiyey lix district buu qaybiyey iyo laba sub district. Waxaa la odhan jiray degmada meesha la yidhaaho Saylac sub district bay ahayd, Boorma district bay ahayd, Hargeysa district bay ahayd, Berbera district bay ahayd, Burco district bay ahayd, Laascaanood district bay ahayd, Ceergaabo district bay ahayd, meesha yidhaha Laasqoray sub district bay ahayd. Saasaynu kale ahayn dhulkeenna. Wallaweyntuna waxay ahayd lix gobol bay ahayd. Gobolka waxaa la odhan jiray Majeerteeniya, gobolka waxay odhan jiray Mudug, ka ku xiga waxaa odhan jiray Iiraan, Hiiraan, midna waxaa odhan jiray Lower Juba oo waa Kismaayo iyo Upper Juba oo Baydhabo ah. Sidaasuu dhulku kala ahaa. Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka qabsaday wax isku qasay. Wuxuu sameeyey tuulo kasta oo reerkooda gobol uu ka dhigay iyo district buu ka dhigay. 18 gobol buu sameeyey iyo wuxuu sameeyey 70 district buu sameeyey. Maanta waad aragtaayoo shir baa ka socday shalayto Garowe, ay yidhaaheen waa wada tashiga beeshaas oo Puntland la baxday. Horta waxay iskugu tegey halkaa ilaa iyo intii xabaalaha aragteene ee imanka mass graveska intii inoo samaysay baa iskugu tego. Waxa u horreeyo xagga hore fadhiyey ninkii la odhan jiray hiliblihii Morgan ayaa hor fadhiyey. Shalayto waxay ku dhawaaqeen in dagaal Somaliland lagu qaado oo waxay yidhaaheen lix gobol baynu dignaano. Lixda gobol meel ka keenan garan maayee, Majeerteeniyan ku ogaaye. Beentoodii bay rumaysteen. Lix gobol bay yidhaaheen. Waxay wigiyo dimi leeyihiin waxa weeye nabaddiinaasaa weeye ay ka masiirsan yihiin, waxba ma qabsanayaan. Colaad bay naftoodii waxay isku geeyeen, xooggeynii waxay iskugu geeyeen magaranaysa colaadeyna. Ninka inoo hanjabaya yidhi waxaan ahay wasiirka dowlaha maaliyadda waa reer Boosaaso. Ninka lahaa hala u duula Somaliland, waxaana waxaa uu keenay awooddaa siiyey. Wuxuu helay waddan aanu magaalo aanu xaq ku lahayn buu xukumaa, lacagteeda ururiya, waa Muqdisho. Haddaanu Muqdisho wasiirnimo ka helin oonu dadkii lahaa aan ku xukumin, lacagtooda ku xumin, inooma hanjabeen. Horta markaa waxaa guuldarrada u weyn inoo geystay waxa weeye qoladii USC la odhan jiray ee Soomaaliya xoraysay, Maxamed Siyaad ka xoraysay, ayaa mididii waxay u dhiibtay kuwii ka xoraysay bay u dhiibtay oo jir nala dhaca, nala dhaca. Iyagii way la dhacay, inaga nagu soo socdaan. Laakiin waxaan u sheegay anagu ma nihi reer USC, SNM baanu nahay iyo Somaliland baanu nahayo, gardarrada ma naqan.
Ballan waxaan ugu qaadnay, ballan waxaan ugu qaadnay hadday Garoowe joojin weydo colaadeydaas, ballan waxaynu ugu qaadnay inaynu iska dhigna kutubta iyo waxbarashada aynu qabsano Garowe ayaa inoo ballanay insha Allahu tacaala. Hanjabaad bay naftii nagaga jareen, hanjabaad bay nagaga jareen. Mar waxay inoo imanayaa, magaranaysaa, Tukaraq, marna waxay inoo imanayaan Badhan bay inoo imanayaan iyo Dhahar bay. Dhahar ma yimaado, waa Badhan meesha oo yimaadaane. Ballan waxaanu leenahay, ballan inaanu tuulooyinka iyo magaalooyinka ka dhigeen inaynu dhulka sinaabaan ka insha Allahu tacaala shaqayn insha Allahu tacaala. Marka waxay yeelaysaa, walaalayaal, brobagandaha Xamar ka socda ha maqlina. Dalkeena waadiga aragto, Jabuuti oo waddan yar ayaa maanta caasimada oo la yidhaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxay inaga Jamhuuriyadda Soomaaliya inoo diiday? Dalkeynaynu gacanta ku haysanaa, cadaalad baynu keenaynaa, hoggaan wanaagsan baynu keenaynaa insha Allahu tacaala. Kitaabka Ilaah iyo sunnahaynu ku xukumaynaa insha Allahu tacaala. Kaasaynu keenaynaa, kaasaynu ku aarsanaynaa, kaasaynu qabyaalada ka tegaynaa, kaasay cadaaladda inoo wada. Buugan yareen gaaladu xaraqday waa tuurana insha Allahu tacaala. Allahu akbar ma leenahay? Allahu akbar, Allahu akbar leenahay insha Allahu tacaala. Mustaqbalkaasaa leedihiin, haniya jabina, haniya jabina, waa kacakufina insha Allahu tacaala. Yoolkeenna waa gaaraynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay caafimaad ina siiyo, Ilaahay mustaqbal wanaagsan ina siiyo, Ilaahay dalkeena dal loo soo haajaro haka yeelo, mid aan laga tahriibin haka yeelo, mid loo soo tahriibo Ilaahay naga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim, oo maanta magaalada Garowe kaga qaybgelayey shirka wadatashiga ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay inay kaga tashanayaan dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha maaliyadda dowladda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi ayaa si badheedh ah waxa uu goobtaasi shirka uu ka shaaciyey colaad hor leh, waxaanu ku canaantay madaxweynaha Puntland gobollo uu sheegay in ay kaga maqan yihiin Somaliland. Wasiirka oo u muuqday hadalka uu ka jeedinaya goobtaasi mid kicinaya shacabka iyo maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu shaaciyey islamarkaana uu ballanqaad u sameeyey, isagoo ku hadlayay afka dowladda federaalk ee Soomaaliya, in ay diyaar u yihiin in hub iyo saanad ay ugu deeqi doonaan, isagoo shuruud uga dhigay haddii ay deegaanadaasi uu ku sheegay inay ka maqan yihiin ay kula dagaalamayaan Somaliland.
Waxaan rabaa inaan halkan cod dheer kaga idhaahdo gobollada maqan ee Puntland. Waxaan maqli jiray ama mararka qaarkood aan dhegaysan jiray marka lagu jiro kambeynka in nin walba oo markaas taagan oo sharaxan oo yidhaahdo dhulka waa soo celinaya. Maanta waxaan aaminsanahay inay fursad u tahay in dhulkaas maqan oo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed astaan u ah, waxa ugu weyn oo ka soo baxa inay noqoto dhulkaas sidii loo soo celin lahaa. Igama ahan colaad inaan hurinayo, laakiin waxaan ka arkaa wadajirka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo kuwa doonaya inay rabaan Soomaali inay kala qobaan, kuwa doonaya inay Soomaali kala gooyaan, ayay u noqonaysaa cashar, ayay waxay u noqonaysaa inay ka samraan waxa ay ku haminayaan. Madaxweyne, waxaan kugu tabayaa geesinimo, waxaan kugu tabayaa hoggaan wanaagsan, aqoon baan kuu leeyahay saaxiibnimo ah. Waxaan ogahay oo ku kalsoonahay kartidaada, adiga iyo golayaashaada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba garab baan idinku siinaynaa. Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb gallay shirweynaha wadatashiga ee dadka iyo dowladda Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Maxamed uu ku dhawaaqay bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Waxaan halkan ka qirayaa inay ahayd geesinimo, inay ahayd dhiiranaan, inay ahayd aragti fog. 22 sano ka bacdi dadkii reer Puntland ee wax wada dhistay inay dib isugu yimaadaan. Mudane madaxweyne, waa kugu ammaanaynaa, waa kugu taageersannahay, taladayadana waa ka dhiibanaynaa.